Aad u hesho macluumaad ku saabsan deegaankaaga, gobolkaaga iyo guud ahaan geyiga, geyso mawjadda Star FM oo la soco warar hufan, barnaamijyo tayaysan iyo xogo ku xiisa geliya. Star FM, idaacaddaada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Duhurnimo wanaagsan dhegaystayaal. Qodobada wararka idaacadda Star FM idiin hayso waxaa ka mid ah:
Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya oo kulamo kala duwan la yeeshay qaar ka mid ah madaxda xisbiyada mucaaradka ee dalka iyo guddoonka golaha shacabka.
Dadka degan hareeraha webiga Shabeelle oo ay soo wajahday cabsi la xiriirta fatahaad uu sameeyo webiga Shabeelle, gaar ahaan deegaanada Hirshabeelle.
Ganacsatada degmada Gurceel oo xalay doortay guddoomiyahooda rugta ganacsiga ee degmadaasi.
Kulan looga hadlayay sharciga maamulka biyaha oo lagu qabtay ismaamulka magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari.
Ururada haweenka qaranka ugu baaqay ra-iisul wasaaraha cusub inuu il gaar ah ku eego haweenka Soomaaliyeed oo xilligan wajahaya tacadiya haweenka.
Dugsiyada Qur-aanka Kariimka ee deegaanada Soomaalida oo nadaafadooda la dhowrin si la mida iskuullada. Warbixin arrinkaasi ku saabsan ayaad dhegaysan doontaan.
Akhbaaraadka caalamka kuwooda u waaweynna waxaa ka mid ah madaxweynaha Mareykanka oo ku dhawaaqay inuu si nabada ku wareejin doono xilka madaxtinimada haddaan wax laga bedelin hanaan ka codeynta doorashada Nofembar ee sanadkaasi.
Dowladda Kuuriyada Waqooyina waxa ay dishay islamarkaana meydkiisa ay gubtay sargaal sare oo mucaarad ku ahaa dowladda Waqooyiga Kuuriya.
Ismaqal wanaagsan, duur wanaagsan. Waa duhuro Khamiisa, taariikhduna ku aseysan tahay 24-ta bisha sagaalaad ee sanada 2020. Intaad maqashana waxay yahayeen qaar kamid a qodobada warkaanu waaweynaa. Warka door waxaa soo saaray Cabdixafiid Nuur Maxamuud. Si wada jir warka door waxaa idinkugu waramaya anigoo Sucaad Ismaan Maxamed iyo weliba Cali Maxamed Cali. Dhanka farsamadana uu ka qaabanayo Maxamed Abuukar Cabdi. U diyaar garoowe intaad maqashan oo dhamaystirana.
Ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulamo kala duwan la yeeshay qaar ka mid ah hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka iyo shirguddoonka golaha shacabka. Warkaasi waxaa faahfaahinaysa Sucaado Cismaan.
Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, waxaana kulanka oo saacado badan qaatay looga hadlayay arrimo dhowr ah oo quseeyaha siyaasadda dalka iyo xukuumadda la filayo in dhawaan uu soo magacaabi doono ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan gaara la qaatay gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa soo saaray qoraal uu kaga hadlayay kulanka uu la yeeshay gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenkiisa ayaa waxa uu sheegay in kulanka uu ahaa mid muhiim ah oo miro dhal ah. Waxaan caawa kulan muhiim ah oo miro dhal ah la qaatay gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Dhinaca kale, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa bartiisa Facebooka kusoo qoraya in kulan saacado badan qaatay uu la yeeshay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Waxa uu sheegay in kulanka uu martigelinayay ra-iisul wasaare Rooble uu ujeedadiisu ahaa iswareysi iyo talo soo jeedina. Arrimaha ay diiradda ku saareen wadahadalkooda ayuu ku sheegay inay ka mid tahay doorasho xilligeeda ku dhacda si cadaalad sinaan lehna u dhacdo. Waxa uu xusay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inuusan doonin wax muddo kordhin ah, islamarkaana uu daneynayo in doorashadu ay ku dhacdo xilligeeda. Aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa shalay si aqlabiyad leh u ansixiyey Maxamed Xuseen Rooble inuu noqdo ra-iisul wasaaraha dalka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble u magacaabay 17-kii bishan. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa la wareegi doona xafiiskii uu baneeyey ra-iisul wasaarihii isaga ka horeeyey ee Xasan Cali Kheyre, kaasoo 25-kii bishan Luulyo ee sanadkan uu guddoonka baarlamaanka Soomaaliya sheegay in kalsoonidii lagala laabtay ra-iisul wasaarahaasi. Dadka deegaanka xareeraha webiga Shabeelle oo ay soo wajahday cabsi la xiriirta fatahado hor leh oo webiga ku sameynayo deegaano ka tirsan Hirshabeelle. Cabdixafiid Nuur Maxamuud ayaa ka waramaya.
Hirshabeelle oo ah maamulka keliya ee labada gobol ee uu ka kooban yahay uu maro webiga Shabeelle ayaa inta badan laga soo wariyaa xaalado nololeed oo la xiriira dhibaatooyinka baahsan ee ka dhasha fatahaadda qulqulka webi Shabeelle ee xilli roobaadyada, oo halkii ay dadweynuhu u kici lahaayeen inay ka faa'iidaystaan xilli roobaadka oo wax soo saarkooda beeraha ay u kacaan, ay ka cawdaan dhibaatooyinka taban ee u bedela baraarihii tognaa ay filayeen. Magaalada Jowhar oo ah caasimad goboleedka Shabeellada Dhexe kuna darsatay xarunta maamulka ayaa ka mid ah meelaha xilli roobaadyada ay ka soo yeeraan qayladhaanta dadweynaha ee xambaarsan dhambaalada ay ku lifaaqan yihiin dalabaadka ah in gurmad loo fidiyo dadkii la filayay inay nimcada Eebbe ku nagaadaan oo guryahoodii biyuhu ka soo saareen. Xilligan uu soo dhowaaday xilli roobaadka dayrta, dad badanina u hamuun qabaan maadaama ay wajahayaan jiilaal ragaadiyey, ayaa haddana reer Jowhar iyo dadka lamidka ah ee ku nool agagaaraha webiyadu waxa ay gocanayaan tabashada ah in webigu soo fatihi doono, dhibaabana soo gaarsiin doono. Sidoo kale gobolka Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne oo lagu tilmaamo inay tahay xarunta ganacsiga Hirshabeelle, ayaa ka mid ah magaalooyinka ay dadkeedu wadnaha farta ku hayaan cabsi fatahaadda webiga laga qabo awgeed, balse waxaa hadda si dhaba u wajahaya fatahaadda webiga Buulo Burto oo ah degmo xukun ahaan hoos tagta Beledweyne, maadaama uu ku yaallo aqalka gobolka looga arrimiyo. Dadkeeda iyo maamulkeedu waxa ay toddobaadkii labaad dirayaan dhambaal aan weli loo dhegdhigin oo ku wajahan Hirshabeelle, dowladda dhexe iyo hay-adaha loogu yeero deeqbixiyaasha caalamka. Sheekh Xuseen Cusmaan waa guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan. Waxaan weydiiyey sababta loogu gurman la'yahay walaalaha Buulo Burto ku dhibaataysan.
Dabcan markii horta baaq la diro ama markii war la diro, macnaheeda maaha in isla markii hore wax laga helaayo maaha. Hadday dowladda dhexa tahay iyo hadday Hirshabeelle tahay iyo hadday hay-adaha yihiinba, dorobuusyaa la diraa, meelo badanaa la maraa, shaqooyin badanaa, yani wax badanaa la qabanaa. Waxaa laga yaaba dalabka hadda aad dirtay bil kadib inuu yimaado, 2 bil kadib inuu yimaadaa dhici karto. Marka sidaan hadda kuu sheegay, wasaaradaha waa soo soconaya dheheen, jawaabayna soo gaarsiiyeen, fooday nagu soo hayaan. Xataa waxaan ka war helnay inay waxyaabihii ay qaba lahaayeen ama waxyaabihii marka ay la imaanayaan xataa inay diyaarsan tahay, oo ayaga nafkooda dalabaad badan ay sameeyeen, dalabaadkiina laga ogolaaday ay gacanta ku hayaan. Balse de socodkii iyo nidaamkii iyo tegitaankii waxay u baahan tahay haddana jawi kale waaye. Marka insha Allah haddii la yidhahdo, haddii ay Beledweyne kasoo dhacaanna, waxaan rajaynaynaa inaan inta ka wadno, haddana xagga aan geyno. Hadday ina xagga kasoo dhaca ay dhacdana, waxaan samayn doonaa insha Allah annagaa inta ka bixi doono oo sida hadda aan ku sheegaybo.
Guddoomiye Sheekh Xuseen ayaa laftarkiisu baaqan u diraya dowladda dhexe iyo Hirshabeelle.
Marka arrintaasna aad iyo aad anoo ka faa'idaysana fursaddan Star FM siisay, waxaan leeyahay hadde dowladda dhex ma ka maarmi doono haddii ilah yidhahdo, gaar ahaan wasaaradaha, wasaaradda gargaarka xukuumadda federaalka iyo wasaaradda gargaarka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Insha Allah baaqna hore waa ujeedinay, haddana waxaa naga soo gaara ayaga nafkooda wasaaradahaas inay dhawaan ay soo diri doonaan mas-uuliyiin ay soo diri doonaan, isla markaasna meelahaas fatahaadii iyo dhibaatadii ay ka dhacdeen insha Allah ay soo gaari doonaan kaalmo. Jawaabtaas waa helnay, mar dhow ay soo gaari doonaan insha Allah haddii ilah yidhahdo. Marka fursaddaas anoo ka faa'iidaysanaan waxaan leeyahay bal ha soo degdegaan, soo degdega.
Webiyada Jubba iyo Shabeelle oo ka mid ah nimcooyinka uu Eebbaweyne ugu deeqay dalkeenna hooyo ayaa leh saamayn taban iyo mid togan, walow loo aaneeyo ka dhalashada dhibaatooyinka guracan ka faa'iidaysi la'aan dhanka wanaagsan ah.
Ganacsatada degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa xala doortay guddoomiyaha rugta ganacsiga ee degmadaasi. Cubayd Xasan Maxamuud ayaa degmada Gurceel warkaan inooga soo diray.
Doorashada hoggaanka guddiga ganacsiga degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa xalay lagu qabtay howl ka mid ah hoolasha shirarka ee deegaanka. Tiro ka mid ah bulshada deegaanka iyo maamulka degmada ayaa lagu casuumay inay goobjoog u ahaadaan doorashada guddoonka rugta ganacsiga Gurceel. Inkasta oo habka doorashadu ahaa cod sanduuq lagu kala baxay, haddana waxaa hoos socday awood qaybsi ku dhisan nidaam beeleed. Guddoomiyaha ayaa loo doortay Cabdixakiin Cabdulaahi Cabdi oo wareeggii labaad ka guulaystay mid ka mid ah afarta musharaxa xilkaasi u tartantay. Cabdulaahi Macalin Xasan oo ah xogeyaha guddiga doorashada ayaan weydiiyey sida ay u dhacday codayntu.
Waxaa kasoo qayb galay ganacsatada deegaanka iyo bulshada kale qaybaheeda kala duwan ee degmada.
Kale waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada, waxaa kasoo qayb galay wasiiro maaliyadda iyo ganacsiga ku-xigeenadooda iyo warfaafinta iyo weliba xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug. Waxayna noogu dhamaatay runtii si sharaf leh. Gudoomiyaha waxaa u sharaxa, waxaa u tartantay afar musharax ayaa u tartantay. Nasiib wanaag, afartii musharax markii koowaad waxaa wareegii koowaad ku haray laba musharax, waxaana usoo gudbay labadii musharax ee ugu codka dheereed. Labadii ayaa mar labaad wareeg labaad lagu celiyey. Alxamdulilaahi, ayagana waxay ku kala hareen qaab codbeeri ah. Sidaas ayuuna kusoo baxay gudoomiyaha rugta ganacsiga degmada Guriceel, Cabdixakiim Cabdullaahi Cabdi bin. Saddexdii musharax kale fursad loo siiyey inay mar kale u tartamaan gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga degmada Guriceel. Markii codadkii la tiriyey, lasu diyaarinayo wareegii labaad, warqadihii la diyaariyey, codayntina ay bilaaba rabtay, ayaa nasiib wanaag waxaa tanaasulay labadii musharax kale ugu codka labadii musharax ka codsiiyey. Sidaas ayaana musharaxii ugu codka badnaa oo ku noqday gudoomiye ku-xigeenka degmada Guriceel, rugta ganacsiga degmada Guriceel, kaas oo ah Cabdulqaadir Axmed Doore.
Guddoomiyaha rugta ganacsiga degmada Guriceel ee xalay la doortay, Cabdixakiin Cabdulaahi Cabdi, waxa uu sheegay in doorashadu ay ahayd mid xalaal ah, waxaana uu intaa ku daray in ganacsatada deegaanka laga wada talagelin doono baahiyaha horumarineed ee taagan iyo sidii looga gudbi lahaa caqabadaha jira.
Doorasho waxay ahayd dadka ku tartamayay si wanaagsan oo hufnaan lay u tartameen. Qofkii waktigeedu Ilaahay ugu talagalan ay qaadatay, dadkii tartamana intii laga guulaystay ay ka hambaliyeeyeen. Muhiimadda ugu badan waxaa weye in ganacsatada tala guud la isugu yeero, baahiyada asaasiga oo maanta ganacsiga ka maqana si wada jira loo wada arko oo fikir la geliyo oo mataqaanaaye wixii aada u muhiima la isla qaato. Kolaa qofka guddoonka ah oo iyada mas-uuliyad waxaa saaran inay dadaasho, ay maskax oo ummadda dan ugu jirta ay keento ayaa ninka la iyadana saaran. Hadda baahiyo badanaa jira, marka waxaan ku dadaalayna in baahidaas sidaan u dabooli lahayn inaan ka shaqayno.
Jahaan Ibraahim oo ka mid ah dadka kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee ku ganacsada degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa ka mid ahaa 33da xubnood ee wakiilka ka ahayd guud ahaan ganacsatada deegaanka ee codeynaysay. Waxa uu sheegay inay mudnaayeen in ay helaan xubno intaasi ka badan.
Ganacsatada Gurceel oo kasoo jeeday Koonfur Galbeed gudoomiye ganacsiga la doonay, maasha Allah, waa ku faraxsanahay.
Codkaasina waxaa u dambeeyey warkii wariyaheena Cuweyd Xasan Maxamuud ee ku aadanaa ganacsatada degmada Gurceel oo xalay doortay gudoomiyahooda rugta ganacsiga ee degmada Gurceel ee xarunta gobolka Galgaduud. Markaana kulan looga hadlaya sharciga maamulka biyaha ayaa lagu qabtay ismaamulka magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Cabdiraxmaan Mucaawi ayaa warkaasi Wajeer kasoo diray.
Kulan looga hadlayay sharciga maamulka biyaha ismaamulka Wajeer ayaa maanta lagu qabtay magaalada Wajeer. Kulankaasi lagu soo bandhigayay sharciga maamulka biyaha ismaamulka Wajeer ayaa waxaa kasoo qayb galeen barasaab ku-xigeenka ismaamulka Wajeer, xoghayaha dowladda kauntiga Wajeer, wakiilada hoose ee deegaanada ismaamulka Wajeer iyo wasiirka wasaaradda biyaha dowladda kauntiga Wajeer. Kulankaasi oo qaatay muddo saacado ah ayaa waxaa lagu soo bandhigayay qodobo dhowr ah.
We provide for the water supply provisions, ensuring that the department shall ensure that every person has access to safe and clean water.
Wasiirka wasaaradda biyaha dowladda hoose ee ismaamulka Wajeer, Mr Cabdixakiim Bilow, ayaa ka warbixiyey kulankaasi.
Waxaan u joognaa meeshan inaan uga wada hadalna sharciyaasha loo dejinaya habka loo maamulaya biyaha Wajeer. Waxaa maanta aan ku guulaysanay inaan la fariisanna mudanayaasha laga soo doortay woodharka Wajeer, kansalayaasha. Waxaana ku heshiinay in shuruucda loo dejiye biyaha qaabka loogu dadweynaha loo siin lahaa ama dadweynaha loogu adeegi lahaa sifa ay biyo fiican ay ku helaan, in maanta aan sharciga aan dejinay ay baarlamaanka hoose ee magaalada Wajeer ay ka gudbiyaan, ay ku ansixiyaan sifa dadka ay u isticmaalaan. Waxaa maanta noo fududaatay oo kale inay sharciga asaga ahaa dadka la fahansiiyey, mudanayaasha ay fahmeen, dadka kaleo ayagana martida oo nala joogta ayagana ay aad u fahmeen in sharcigan uu muhiim yahay in baarlamaanka laga ansixiya, markaa kadib uu hirgala sidii dadka loola macaamiili lahaa oo biyo dadka loo siin lahaa.
Wakiilka golaha hoose ee laga soo doortay deegaanka Danaba ee waqooyiga Wajeer, sidoo kalena ah guddiga biyaha u qaabilsan aqalka hoose ee ismaamulka Wajeer, ayaa sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku marin doonaan sharcigan maamulka biyaha.
Marka biilka wuu nala yaalaa, waa biil aad u muhiimsan oo haddii la mariyo oo aad iyo aad u anfaci lahaa reer Wajeer. Marka biilka sharcigiisa waxaa waye waa baarlamaanka la keenaa. Markaa na soo gaaro insha Allahu maanta ama asbuuca soo socda Arbacada, biilkaas hadda na soo gaaro insha Allahu si u dhaqsi badan inaan u fadhiisanno oo aan dadweynaha ra'yigoodan aan aruurino, wixii koleyba lagu dari lahaa iyo wixii laga bixin lahaa aan aruurino ra'yigaas, kabacdi report aan diyaarino, aan baarlamaanka ku celino, aan marin doono insha Allah.
Si kastaba ha noqotee, sharcigani ayaa lagu wadaa in toddobaadka soo socda la geeyo baarlamaanka hoose Wajeer si wakiilada golaha hoose ay uga wada doodaan. Cabdiraxmaan Mucaawiye, warbaahinta Star, ismaamulka Wajeer.
Ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa ugu baaqay ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalka Soomaaliya inuu il gaara ku eego haweenka Soomaaliyeed oo xilligan wajahaya tacadiyo ka dhan ah dumarka. Maxamed Abuukar ayaa warkaasi faahfaahinaya.
Haweenkan oo warbaahinta kula hadlay xaflad ay kusoo dhoweynayeen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo buuxinaya kursi muhiim ah oo dalku ka bannaanaa muddo ku dhow 60 cisho, ayaa ugu baaqay ra-iisul wasaaraha cusub in uu xeeriyo xaaladaha adag iyo tacdiyada ay haweenka iyo carruurta Soomaaliyeed wajahayaan, ayagoona sheegay in ay ku rajawan yihiin in uu kasoo dhalaali doono mas-uuliyadda loo igmaday, tacdiyada haweenkana wax ka qaban doono.
Qabri ma buuxsamaa, waa la qodaa, waa la xabaalaa qofkii dhintaa. Cadaaladna dadka hadday helaan waa lagu wada dhaqi karaa.
Mudana ra-iisul wasaare, waxaan kaa sugaynaa waxqabad fiican, dowlad wanaag, inaad wax u qabato haweenka Soomaaliyeed iyo caruurta dayacan.
Waxaan kaaga fadhinaa qabyadii uu ka tegay ra-iisul wasaarihii hore Xasan Khayre inaad dhamaystirtid. Howlo badan ayuu soo qabtay ra-iisul wasaarihii hore, inta harsan wixii oo dibadaha ku xiran, dadka banaanka ku dayacan, inta dhan waxaan kaaga sugaynaa inaad adigana hawsha dhamaystirtid hadduu Alle idmo. Waxaan kalaa rajeynaa insha Allah haweenka Soomaaliyeed inaad dhinac usoo fiirin doonto. Aniga waan kula shaqaynaynaa, adigana waxaan rabnaa inaad noqotid qofkii tixgelinta siin lahaa haweenka Soomaaliya meel kasta.
Waxaan nahay dad elmanta deeb kula ah naagaha iyo ilmaha, waa masaakiin. Inaad dadkan daacad ugu shaqayso, inta dowladnimada Soomaaliya ka dhimana aada dhammaystirto. Ra-iisul wasaare aan sugayno oon turxaan lahayn, oon dalkan xilka soo qaban, oo aan dembi lahayn, oo qof wax u haysata ay lahayn, oo noo yimid hataa markuu abshir, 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 mabruugan ku leeyaha walaalkaygii, soo dhawow.
Dowladnimada Soomaaliyeed oo la-aantood maanta aan heerkaan soo gaari lahayn, waxay u taagan yihiin in ummadda Soomaaliyeed ay ka baxda dhibaatada. Waxay had iyo jeer garab iyo gaashaan u yihiin dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed. Waxay u horeeyaan hawl kasta oo Soomaali dan u ah. Waxay ka soo horjeedaan dhibaato kasta iyo dibindaabyo kasta oo ummadda Soomaaliyeed dhibaato gelinaysa. Sidaa awgeed waxay mudan yihiin in ay helaan waxqabad buuxa, sababtoo ah waxay ku jiraan xeryaha qaxootiga, waxay ka buuxaan barakacayaasha, waxay ku dhiban yihiin dalka bannaankiisa, waxay ku dhiban yihiin dalka gudihiisa.
Maxamed Xuseen Rooble oo ah injineer 17-kii bishan madaxtooyada Soomaaliya loogu xushay in uu noqdo hogaamiyaha iyo aasaasaha xukuumadda mudaxileedkeedu ka harsan yahay 4 bil iyo bar ayaa shalay la horgeeyey golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, halkaas oo uu ka helay codka kalsoonida.
Aad baad umahadsan tahay, Maxamed Abuukar Cabdi. Guud ahaan warkii duurnimo aad kala socoteen idaacadda Star FM stuudiyaha uu kuleeyahay xarunta magaalada Muqdisho, dhegeystayaal, waa naga intaa. Ciduu warkaga seega waxay dib kaga daalacan karaan bogga internetkan ku leenahay starfmsomali.com. Idinkuna waad ku mahadsantihiin la socodkii la jaanqaadka warkayga duurnimo. Intaa markaan kiisi xigay, sida iyo nabadgelyo.